Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa la ogaaday qorshe weyn oo FBI-da Mareykanka ay kula socoto tuugada caalamka iyo si gaara kuwa Mareykanka ka qowleysta. Haddaba muxuu yahay habkan gaarka ah? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee, waxaan ku horumaraynaa dalka Itoobiya. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu 2018-kii majaraha u qabtay dalkaasi, waxaa lagu ammaanay inuu yahay hogaamiye nabadeed oo la yimid dardar cusub oo dhaqaale, iyada oo dalkaasi uu ku caan yahay caburin iyo saboolnimo ba'an. Abiy Axmed wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize la yiraahdo kadib markii uu 2019-kii uu soo afjaray dagaalkii xadka Itoobiya ee Eritrea u dhexeeyey. Balse wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu dhaleeceeyaa ficilada ay dowladiisu ka sameysay deegaanka Tigreega iyo uumiska, ayaa layidhi, dhabeen ee barnaamijyadiisa dib u habeynta ee horey u ballaaran ee kuwaasi oo dimuqraadiyadda lidi ku ah. Wuxuuna markii ugu horreeyey uu qeyb ka gelayaa doorashada guud ee ugu horreysay oo loo asteeyey inay qabsanto 21-ka bisha Juun ee sanadkan. Haddaba waxaan eegeynaa qaar ka mid ah sheegashooyinkiisii ugu muhiimsanaa ee xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada ilaa iyo haatan waxa uu ka qabtay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa Itoobiya muddo dheer ku eedeynayaan inay xabsiga u taxawday mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Balse Abiy sanadkii ugu horreeyey uu xilka ra-iisul wasaaraha qabtay waxa uu xabsiga kasii daayay maxaabiistii siyaasadeed oo xabsiyada dalkaasi ku jiray. Feria Tekele oo ah cilmi baare ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa uu sheegay tirada rasmiga ah ee maxaabiistu la sii daayey inay leeyihiin ama ay jiraanba, balse ay ku dhow yihiin ilaa iyo 45,000 oo qof oo Etoobiyaan ah. Inkasta oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka qaarkoodna xabsiga loo taxaabay Abiy Axmed inta uu talada dalkaasi qabtay, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegayaan inay hayaan cadeymo muujinaya kumanaan dad la xiray. Cadeymahan ay hay-adda Amnesty International kasoo ururisay xabsiga ee Tollay waxay muujinaysaa in ugu yaraan 10,000 oo maxbuus in ay xiran yihiin labada xabsi oo wadareedka ugu horreeyay ee u bilowday bishii January ee sanadkii 2019-kii ayaa ilaa iyo haatan ee furan. Weli Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay arrimahaasi ku lug leedahay. Si la mid ah maxbuus hore oo ku xirnaa xabsiga Sanqalle oo ah xarun booliska lagu taageero dadka halkaasi ku xirnaa, waxa uu ku qiyaasay ugu yaraan 2,000 oo qof. 2020-kiina Komishinka Xuquuqda Aadanaha ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in 9,000 oo qof la xiray markii ay dhacayeen ama ay dhaceen rabshadihii ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee qowmiyadda Oromada Hachalu Hundessa. Sii deyta kumanaanta maxaabiista siyaasadeed ee bilihii ugu dambeeyey ee maamulkii hore iyo bilooyinkii ugu horreeyey ee Abiy xafiiska joogay waxay ahaayeen kuwo la yaab leh, balse weli howsha fari kama qodna, ayay tiri Laetitia Bader oo horey uga tirsaneyd hay-adda dowliga ah ee maxaabiista iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Biyo xireenka weyn ee Itoobiya dhisaysa wuxuu ama ku yaalaa Niilka Buluuga ah ee mara xadka waqooyi ee galbeed ee Itoobiya ay la wadaagta Suudaan. Mashruucan oo ay dowladda Itoobiya ku sheegtay inuu door lixaad leh ku qaadanayo horumarka dalkaasi, maadaama mashruucaasi uu dalka ka helayo quwad koronto oo aada u ballaaran. Inkasta oo mashruucaasi uu xiisad iyo khilaaf xoogan uu ka dhex abuuray wadamada uu webigaasi maro, gaar ahaan dalka Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya. Faa'iidooyinka uu leeyahay mashruucan ee Itoobiya ay ku andacoonayso waxaa ka mid ah inuu wadamada Itoobiya ka hooseeyo uu ka badbaadinayo fatahaad, gaar ahaan dalka Suudaan. Si kastaba ha noqotee, sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii ugu horreysay ee la buuxiyey biyo-xireenka bishii Luulyo, webiga Niil wadamada Itoobiya ka hooseeya waxuu ka abuuray fatahaad. Fatahaadahaasna waxay dhaceen bilaha Agoosto ilaa Sebtembar 2020. Muddadaasi biyo-xireenka Jarad la yiraahdo wax faragelin ah kuma yeelan qulqulka biyaha webiga ee daadadka Suudaan, ayuu yidhi Maxamed Bashiir oo ah cilmibaare ka tirsan jaamacadda Manchester. Heerka biyaha ayaa markii hore hoos u dhacay Suudaan maadaama kaydku buuxsamay, laakiin markii biyo xireenku uu awood yeesho webiga ayaa soo laabta. Itoobiya ayaana waxay wajahaysaa cadaadis ballaaran oo wadamada gobolka oo Suudaan iyo Masar ay ugu horeeyaan ay ku wajahayaan mashruuca biyo xireenka. Masar madaxweynaheeda Cabdilfataax Al Siisi wuxuu dhowaan booqasho ku yimid Jabuuti. Sidoo kale dhowlatus ayay ciidamada Masar waxay ka sameynayaan xuduudda Suudaan ay la wadaagtay Itoobiya. Dhanka kale, heshiisyo military iyo is-afgarad brotocool ciidan iyo isla wadaagida mukhaabaraadka ayay Masar waxay la seexatay dalalka Uganda, Burundi iyo South Sudan oo ah dalal dhammaantood dhaca gobolka Bariga Africa, kuwaasi oo Itoobiya xiriir wanaagsan la leh, taasi oo lagu tilmaami karo in Masar ay isku diyaarinayso wax la moodo inuu yahay hareereyn ay hareereynayso dowladda Itoobiya, si haddii xaaladdu u xumaato ama weerar ay ku qasbanaadaan ciidamada Masar ay ugu fududaadaan inay Itoobiya iyo biyo-xireenkeedaba si dhaqso ah ay weerar cirka iyo dhulka ahba ugu soo qaadaan, iyagoo adeegsanaya hawada dalalka Suudaan iyo kuwa gobolka ay Masar dhowaan la saxeexatay inay xuduudaheeda ay u furaan haddii colaadu dhacaan. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee wararka dibadda ayaan isla soo gaarnay. Markanina dalka Mareykanka.
Hay-adaha sharci fulinta ayaa waxay sheegayaan howlgallo ay 3dii sano ee ugu dambeeyay fuliyeen una adeegsadeen app uu FBI du sameeyey inay soo xirxireen boqolaal dambiilayaal ah oo heer caalami ah. Laga soo bilaabo sanadii 2018-kii, dadka sameeya dembiyada abaabulan ee ka dhaca Australia, New Zealand raacdeyntooda waxaa loo adeegsaday abka FBI da ay sameysay, taasoo horseeday in 18 dal oo ku yaala qaaradda Aasiya, waqooyiga iyo koonfurta Mareykanka, Yurub iyo Bariga Dhexe laga soo qabto dadka ka ganacsada daroogada. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison howlgalkan waxa uu ku tilmaamay mid muhiim ah oo dhabarjab ku noqday burcadda caalamiga ah. Waxa uu dharbaaxo culus oo ka dhan ah ku noqday dembiyada abaabulan. Keliya ma ahan waddankan, laakiin mid ka jawaabi doona dembiyada abaabulan ee adduunka oo dhan, ayuu yidhi mar uu shir jaraa'id qabtay Talaadadii. Booliska Australia iyo New Zealand ayaa ka mid ahaa wadamadii ugu horreeyay arrintan Talaadadii ka qaaday ama Talaadadii ka qaaday. Booliska Australia waxa uu sheegay howlgalkan inuu fulay qorshe ay wada dejiyeen iyaga iyo FBI da. Hay-adda Mareykanka iyo Yurub Bool la yiraahdo oo ay la fuliyeen inay maanta oo Talaado ah ay natiijooyinka howlgalladooda shaaciyaan ayaana weli shaacin. Abkan oo la yiraahdo Anom waa barnaamij inta badan ay fariimaha isku dhaafsadaan kooxaha dembiyada abaabulan fuliyey, ayay yiraahdeen hay-adaha. Booliska New Zealand waxa uu sheegay kadib markii FBI du ay hawada ka saartay laba adeeg oo ay burcadda abaabulan ee caalamiga isticmaalayeen, ay bilaabeen inay howlgeliyaan barnaamij cusub oo Anom la yiraahdo. Warbaahinta Australia waxay sheegeen in abkan lagu baahiyey wadamada looga shakeeyey in dambiilayaasha ay ku sugan yihiin. Abka FBI du hirgelisay booliska caalamka ee howlgalkan qaybta ka ahaa waxay suurageliyey inay akhriyaan malaayiin fariimo oo ay kooxahaasi isdhaafsadeen, islamarkaana ay soo dhacaan. Kulligood waxay ka hadlayeen ama ay fariimaha isdhaafsanayeen ay kaga hadlayeen maandooriyadaha, rabshado, inay iyagu isdhibaateeyaan, dad rayid ahna ay dilaan ama arrimo noocaasi ah oo dalalkaasi amnigooda khatar ku ah. Taliya Kaarshe waxa uu sheegay booliska Australia inuu ku guuleystay howlgallo uu kaga hortegayo maandooriyaha iyo dhacdooyinka kale oo ay ka midka yihiin dilwadareed iyo shacab loo geysan lahaa dad rayid ah oo waxba galabsan dalkiisa ku dhaqan. Booliska dalkaasi waxay soo qabqabteen in ka badan 200 oo qof oo ka mid ah kooxaha burcadda ee maandooriyaha sida sharci darrada ah u adeegsada. Kooxo ka tirsan maafiyada Australia, unugyo ka tirsan dambiilayaal kasoo jeeda Aasiya iyo kooxo caadeysta faldambiyeedyada halista ah ee abaabulan ayaana ka mid ahaa dadka xabsiga loo taxaabay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qabteen 3 tan oo maandooriye ah iyo lacag gaaraysa 435 milyan oo dollar oo burcadaasi ay adeegsan lahaayeen. Howlgalka burcadda lagu soo qabqabtay booliska Australia ayaa waxay ugu magacdareen Ironside oo ah kii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca, waxaana ka qayb qaatay 4000 oo askari oo boolis ah, halka howlgalka heer caalami ay ka qayb qaateen 9000 oo askar ah oo inta badan ay Amerikaan yihiin. Isgaarsiintu waxay ama ku xiriirayeenba kooxahaasi oo ay dowladuhu dhageysteen ayaa gacan weyn ka geystay in kooxahan dambiyada abaabulan sameeya lasoo qabqabto, ayuu yidhi taliya Kershaw. Booliska New Zealand waxay sheegeen howlgalkan ay ugu magacdareen Trojan oo ay dhankooda fuliyeen inay kusoo qabteen 35 qof, ayna ku qabteen lacag ee caddaan ah oo qiyaastii gaaraysa 2.7 milyan oo dollar oo doolarka Mareykanka ah. Waataa daawadayaal, waxaa intaasi naga wararka dibadda ee Bakaal Media.